Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaan meel walbada caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid a: Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey cabashooyin ka yimi maamulada dalka qeybtood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo uu heliyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyana waxa ay xariga ka jareen xarumo cusub oo Jubbaland laga hirgeliyey. Gobolka Karkaar ee Puntlandna waxaa ka jira abaaro saameeyey dad iyo duunyaba. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeedna waxaa maalintii saddexaad si toosa uga socota doorashada xubnaha ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa maanta ka dhacay banaanbax roobdoona. Wararka dibadda ee SBC idiin haysana waxaa ka mid a banaanbaxyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Donald Trump ayaa maanta iyo xalay ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Goordhow waxaa daawan doontaan warkaasi oo ay la socdaan qodobo kale oo xiiso badan. Hase ahaatee, wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay faahfaahin ka bixiyeen cabashooyin ka yimi qaar ka mid a maamulada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi ay Muqdisho kaga soo dirtay Eglan Maxamed oo SBC halkaasi uga soo warantaa.
Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey cabashooyin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waa kan Cabdirasaaq Bare Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban oo saxaafadda uga warbixiyey arrinkaasi.
Guddiga xalinta khilaafaadku dhammaan xarumihii doorashadu ka dhacaysay wuu ka wada howlgalay, shaqadiina waa ka socotaa. Xafiisyada guddigu aad bay mashquul u yihiin, dacwooyin aad iyo aad u fara badan ayaa soo gaarahaya, iyadoo dacwooyinkaasi aysan dhammaantood ahayn kuwa aanu qaadistooda annagu leenahay. Inta badan waxaanu bixinaynaa talooyin ku aadan qofku sidii uu yeeli lahaa. Dacwadaha intana khusaysaa waa wax ka yar 10% saan isleeyahay, kuwaas oo laftigoodu dariiq loo maro leh, laga doonayo qofka dacwoonaya inuu kow musharax noqdo, musharaxnimadii shahaadadii musharaxnimada soo qaato, dacwadiisii oo qoraala soo diyaariyo, lacag $1,000 ah uu bangiga Dahabshiil ku shubo, lacagtaasoo aan markii horena ka hadalay oo khasnadda lagu maamulahayo doorashooyinka ku dhacaysa. Intaa qofku markuu soo maro ayaan markaas dacwadiisii annagu gudagelaynaa oo baaraynaa. Sideedaba haddii meesha tartan iyo doorasha yimaado, cabasho waa imaanaysaa. Lagama gaari karo go'aan inaan cabasha imaanin, laakiin in la hagaajiyo, cadaaladda loo dhowaado, nidaamka wax loo dooranayana la wanaajiyo yaa ah sababaha yarayn karahaya cabashadu inay timaado. Cabasho mar walba imaanaysaa, dadkii waxbay kala bursanayaan, waxbay kala badsanayaan. Cabasho meel doorasho taallo kolley waa imaanaysaa, khasab waaye. Laakiin in cadaalad la helo, nidaamka doorashaduna uu noqdo mid xogogaal loo noqon karo ee aan qarsoonayn oo daaha dabadiisa ka dhacaynin yaa muhiima.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayay cabashooyin kala duwan oo ay soo gudbinayaan maamul goboleedyada dalka ka jira, taasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa magaalada Qardho kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon cusub, sida uu mar kale kaga soo waramay deegaankaasi Daa'uud Giirow.
Munaasabadan lagu caleema saaray nabadoon Maxamed Maxamuud Jimcaale Abiy oo ka dhacday Hotel Gufur ee magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, nabadoono, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Waxaana nabadoonkan caleemo saaray waxgaradka beelaha dega Shabeellooyinka ee ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Axmed Salaad Cismaan Sidow, waxaana uu ka warbixiyey caleemasaarka nabadoonkan iyo intii ay ku jireen howsha caleemasaarka.
Beesha markay aragtay baahida loo qabo in la helo hoggaan ay ku midaysan tahay beesha, shirar badan iyo dadaal badan dheeraad oo sameeyeen kadib, waxay go'aansadeen oo isla qaateen inay doortaan nabadoon. Ilaahna wuxuu u calfay oo uu calaf ugu daray nabadoon Maxamed Maxamuud Macaani Abi. Waan ku faraxsannahay. Waxaan ka filaynaa insha Allahu nabadoonnada, madaxda gobolka, degmada ilaa dowladda Puntland in insha Allahu ay la shaqayn doonaan nabadoonka.
Maamulka degmada Qardho, kan gobolka, nabadoono iyo waxgarad oo ka hadlay munaasabadani ayaa si weyn u soo dhowey caleemasaarka nabadoonkani cusub, waxayna Ilaah uga baryeen in howsha uu Alla u fududeeyo.
Caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Jareerweyn, Maxamed Maxamuud.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Aad baan Ilaahay uga baryayaa cidda loo magacaabay Maxamed Maxamuud Macaane inuu xilkaa loo dhiibay. Anugu Jareer oran maayo, beesha Soomaaliyeed waa ku soo dhaweynaya, aad baan ugu hambalyeynaya inay maanta hoggaan samaystaan.
Injineer Abi baa, Injineer Abi, nabadoon Injineer Abi baa la oranayaa. Aabihiisa nabadoon buu ahaa, Qardhuu ku aasan yahay. Waa injineer buu ahaa, aabihiisna waa injineer, haddana wuxuu noqday nabadoon injineer ah. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa.
Tan kaleeto waxaan leenahay, haddii Allah kuu fududayo xilkaa lagu saaray, inkastay haddii awal injineer ahaydoo dubbe iyo garweyn ah meesha ku sawiratay, hadda waxaan u malaynayaa inaad labadiiba dhigi doontido aad geedka harkiisa aad fadhiisan doontid.
Waxaana lagaa rabaa insha Allahu sidii mas-uuliyadda lagugu dhiibay, ummadda mas-uuliyadda kuu dhiibatay, degaanka inaad ugu adeegto si daacadnimo ku jirto, cadaaladi ku jirto.
Dadka ka soo shaqeeyena waxay ka soo shaqeeyeen qorshe aada u fiican, inkastoo ay dhib badan tahay, sababtoo ah haddii nin meeshiisa bannaankiisa wax maal tegi jiray oo soo shaqaysan jiray oo gurigay samayn jiray, waa ku dhib badan taho. Maanta waxbaa madaxa lagu saaray ka weyn ummad badan inaad maamusho. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad u yeelato dulqaad oo aada u dulqaadato. Reerka waxaan leeyahay, maadaama aad ka dhigteen dubbihii iyo garweyntii, waxaa la rabaa war wuxuu kaga fadhiisan lahaa inuu helo.
Dariiq dheer baan u soo marnay. Waxay ahaataba maanta horta Jareerweyne meel looga soo hagaago Ilaahay waana siiyey, laakiin waxaan aga fidhnaa odayaasha magaalada inay ninkaa waddadii ku hagaan. Ilaa anigu maamulka waxa weeye dee Jareerweyne waad ogsantihiin oo maamulka inta badan waa naga badiyaa, dhinaca naga jiro inaad nagu hagtiin.
Nabadoon Maxamed Maxamuud Jimcaale Abiy oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa dhankiisa sheegay inuu beesha ku hogaamin doono horumar, cadaalad iyo sinaan.
Sidaad ogsoonnahay, xilku waa xil aad iyo aad iskaga adag. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ii fududeey. Waxaan jeclahay cadaaladda Ilaahay inaan tuso. Waxaa la idmaday wixii Jareerweyn ku maqan inaan ka doono, wixii ka maqanna inaan raadiyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo uu weheliyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxa ay xariga ka jareen xarumo ay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ku yeelanayso Jubbaland. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Kismaayo kaga soo diray Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Xafladan uu soo qabanqaabiyey hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jubbaland ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynhayo hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Kismaayo. Ugu horeyn halkaasi agaasimaha hoggaanka socdaalkii jinsiyadaha ee Jubbaland, Mudane Cabdisalaam, ayaa guddoonsiiyey hoggaanka socdaalkii jinsiyadaha guud ee Soomaaliya dharka hiddaha iyo dhaqanka, asaga iyo shaqaale ka tirsan oo ka mid ahaa wafdiguu hogaaminayay Korneyl Aadan Jumcaale Koofi.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu noo yimid taliyihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaanan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan iyo dadkii uu madaxda u ahaa oo runtii u heelan. Kolley shaqooyin badan baa noo yaalla, waan guda geli doonaa, laakiin hadda fursaddan waxaan ugu talagalnay inaan soo dhoweyno.
Intaasi kadib halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha eelaboodka ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Jagadoon, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Maxamed Ibraahim Dacar, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, Mudane Shaafi Raabi Kaahin.
Martida sharafta badan ee uu hogaaminayo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka, waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda Jubbaland, kusoo dhawow magaalada Kismaayo, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii.
Ma rabna inaan maaragtay ku dhibaatoonno maaragtay baasaboorka xuduudaha badan aan ka tallaabayno, qaxootiyada badan ee noo imanaya. Waxaan rabnaa marka hay-adda socdaalka insha Allahu in aad iyo aad ay noogu fududayso sidii maaragtay aan maxay ahayd socdaalka ay noogu fududeyn lahayd.
Waxaan leeyahay runtii, taliye, soo dhowow, wiilashaa ku soo dhoweeyey. Annaga wixii gacanaad nooga baahantihiin, annagu waxaan ka shaqaynaa waa lacag. Rug ganacsi baa nahay, siyaasad kama shaqayno. Amni iyo security Khaalid baa ka shaqeeya. Annaga wixii gacanna looga baahan yahay isleenahay dadkiina haddani ugu jirtaa reer Jubbaland, gacan baanu idinku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, garab baanu idinku nahay.
Ugu dambayn halkaasi ayaa si wada jira waxay oga jareen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo Korneyl Aadan Jumcaale Koofi oo ah taliyaha guud ee hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, xafiisku meel gaadha oo uu yeelanayo maamulka Jubbaland, kaas oo noqonaya mid bixiya adeega baahida dadweynaha.
Waxaad la socotaan ummad walba qarannimadeeda waxaa qayb muhiim ah ka ah socdaalka, hoggaanka socdaalka, waxaan afka qalaad lagu yidhaha immigrationska. Waa midka keli ah oo calaamad u ah qarannimada, hadday noqon lahayd dalka in laga baxo iyo haddii lasoo galo, xaduudaha iyo garoommada iyo badaha iyo meel walba oo ma garanaysaa ama dalka laga soo gelayo ama looga baxayo. Calaamadda dowladnimo waa immigrationka weyn, waa hoggaanka socdaalka, waa mas-uuliyad weyn. Taliya, soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashadaadii wafdigaadaad noogu timaadeen. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland, sidaan horeba ugu ballan qaadnay, waxaanu qayb ka nahay soo celinta qaranka Soomaaliya iyo dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay qarannimo ku laalooto.
In madaxdii Jubbaland iyo innaga oo socdaalka Soomaaliya ka socotana aan diyaar u nahay inaan iska kaashanno horumarinta adeegyada hay-addu ay ka bixiso deegaanadan. Waxaan leeyahay maanta waxaan joognaa meel la dhihi karo waa meel lagu faani karo oo dowlad goboleedka Jubbalandna ku faani karto, innaga oo socdaalka ahna ku faani karno. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya inaad nagala soo qayb gashid.
Si kastaba ha noqotee, inta ay socotay soo dhoweynta lagu soo dhoweynaya taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa lagu soo dhoweeyey dhaantooyin kala duwan, kuwaasoo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka, asagana taliyuhu si weyn uu oga qayb galay. Waa Korneyl Aadan Jimcaale Koofi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.
Magaalada Cadaado oo xarun ah maamulka Galmudugna waxaa gaaray taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Gaafow Maxamed, sida ay faahfaahinta warkaasi noogu soo dirtay Nuuriye Cabdi.
Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa gelinkii dambe ee maantay soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Taliyaha ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha nabad sugidda qaranka qaybta deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Taliyaha oo garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in safarkiisa uu ku aadan yahay kormeer uu ku tegayo goobaha ciidamada nabad sugidda qaranka kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka.
Saan imaado socod dheer ku kala bixinayo dhammaan ciidamada NISA meelay kala joogaan. Cadaadana waxay ka mid tahay ciidanka ugu wanaagsan, ugu tayada fiican meelaha ay noo joogaan. Inaan ayada ka bilowno boqoshadeeda ayaana dhammaystay, sidaasaan ku soo gaaray, sidaasana ciidamada aan war u leenahay. Insha Allah markaan tan dhammeeyano waxaan gudbi doonaa gobollo kale oo sidoo kale ay NISA joogto. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheegay iyo adduunkaba, NISA maanta waa midaysan tahay meelay joogtaba, maamul goboleed kastay joogto way ku midaysan tahay. Sidaas darteed inaan u wada tago, baahidooda soo ogaado, dhibaatadooda soo ogaado ayuu socodkeyga ku saabsanaa. Haddana taliyaan wada hadli doonna, wixii aan qaban karnana waa qabanayna, gobollada kalena gudba haddii Alla idmo. Annaga ammaankana saaran, annaga meel kasta oo maamul gobol kasta gacantaan ku haynaa maanta ammaankeeda, waana ku faraxsanahay.
In si habsamiya uga bilaabatay gobollada kale ee laga fuliyey doorashadana gacanaan ku lahayn, gacan ammaanaan ku lahayn. Dalkii waa ammaan, dalkii waa nabad.
Dhanka kale, waxaa magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug gelinkii dambe ee maantay ka bilowday doorashada xubnaha aqalka hoose ee ka imaanaya Galmudug, iyadoona maanta lagu tartami doono saddex kursi. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaasana waxaa ka soconaya howlgallo dib loogu dayactirayo xilli la rajaynayo inuu Puntland ka furmo koobka gobolada Puntland, sida uu faahfaahinta warkan Boosaaso kaga soo diray Cabdiqani Boos.
Garoonka kubadda cagta ee gobolka Bari ee Boosaaso waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday dayactir lagu hagaajinayo garoonkaasi, iyadoona lagu diyaar garoobayo koobka gobolada Puntland ee dhowaan lagu wado in la qabto. Warbaahinta SBC ayaa booqatay xilli garoonka ay ka socotay shaqo lagu hagaajinayay garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Cabdilaahi Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, iyo Banaadir Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha ka socda garoonka kubadda cagta ee Boosaaso.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, ahna guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, fadhigiisu uu yahay Puntland Garowe, waxaan jeclahay in aan maanta faahfaahino waxqabadkii ama garoonka. Waxaa idin muuqanaya haddeer shaqooyin gaar ayaa ka socda, sida idin muuqata, sida haddeer ku socota shaqada hadda waa idin muuqataa. Xaqiiqdii xiriirka wuxuu ku talagalay asagoo la kaashanaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada isboortiga, sababtoo wasaaradda la'aanteeda kulle wax ma qabsoomeen. Waxaa lagu talagalay in bal wajahaddii iyo muuqaalkii u lahaa ama ay lahaayeen garoomada Puntland, khaasatan kan Gaalkacyo, kan Qardho, ka Garoowe iyo kan Boosaasaba, in bal wax un laga bedelo si ay u noqdaan meel lagu ciyaari kara. Awal garoonkan wuxuu ahaa garoon aad u dhagax badan. Dhagxaantaasi waxaa ka muuqan jira xitaa shakhsiga, xitaa ciyaartoyga xitaa uma suurtageli jirin in maaragtay si habaysan uu kubaddiisa u qaadan kara ama meeshuu doono geyn kara, sababtoo ah difaaca oo meesha xataa ka soo horjeeda iyo dhagaxa la dagaalamaya ayaa xataa waxay ahayn dad yani tiro badan. Garoonka xataa kontroolkiisii waa lumay. Shakhsiga xataa ku ciyaara meel xataa safe ma ahayn, xataa uu noqon karo qof bani aadam xataa inuu ku ciyaari karaya. Inkastoo waqti badanna garoonkaasi aan lagu ciyaarin, haddeer waxaa noo suurto gashay bal inaan dib habeen ku sameeyo si ay suurto gashay in ciyaarihii ay u qabsoomaan, sababtoo sagaalkii kooxood ee loo sameeyey heer Serie A ee Puntland loo sameeyey ayaa waxaa suurtagal ahayn in ciyaarahaasi la furo ilaa garoomadii wax laga qabto. Marka dadaal badan la sameeyey, fakar badan kadib ayaa waxaan u iclaaminay garoonkaasi wax laga qabto, annagoo markaa la kaashanay wasaaradda dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha ee Puntland.
Shaqadaas oo socotay hadda in asbuuc ah, waana bisha 10aad, maantana u gudbay doontaa hadda heerkii labaad, maxay tahay, asbuucan kadib. Waxqabadkaasuna uu yahay waxqabad aan aad ugu faraxsannahay, haddaanu nahay heer wasaaradeed, haddaanu nahay, maxay ahayd, heerka gobolka Bari.
Inkasta uu dibidhac ku yimid koobkii loo qaban lahaa gobollada Puntland oo ay sabab u noqotay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa ka socda garoomada Boosaaso, Qardho iyo Garowe dib u habeyn lagu samaynayo, kuwaas oo loogu diyaar garoobayo koobka gobollada Puntland oo dhowaan lagu wado inuu furmo. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeedna waxaa lagu qabtay kulan lagu taageeraya hamiga dhalinyarada ee ka qayb qaadashada siyaasadda, sida uu mar kale faahfaahinta warkaasi Baydhabo kaga soo diray wariyaha SBC Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhalinyarada inay ka qayb galaan siyaasadda dalka ee ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyaro ka kala socotay gobolada uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay iyo marti sharaf kale ayaa kulankan goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay inay isku xirnaan ay muujiyaan dhalinyarada si looga gudbo caqabadaha dhanka siyaasadda ka haysta.
Welina wayna noo faday farmigni ku dhagan walluhum uu noo sheego korno corruptionkaas oo ma jaro, hubaalsha la helo, codala ka shibaday hubaalsha la helo. Innagana farming oo hebela saas la lahay, hebela saas la lahay, innagana wal hubaal ee madi lahay ku dembe dadkii qusay madaas kula hadal koro. Marka higihiga way liin baahaya mar walba ini meel raay iniga oo dhalinyarada haddii la era dhalinyarada naftiyo in iskaalmaysadaan muhiim ah. Marka inay la iskaalmayso ma wale qofkaas shaksiga eh oo meelaha ku baho reer hebelaha ka baahayay, laakiin way muhiim ah in isla ogaana hobs habaha Inus reerkaasle inay matala doona dowladda dhexe haddii seeda xildhibaan qaran oo Soomaaliya dalku dhow inay adeego la fadee, dalku dhow ku naho la fadee, dalku dhow masiirsha ku taliyo la fadee, si goonay haddana deegaankiisa ku jeedi, deegaankiisa ku jeedi, qabiilkii isku dhalada sheedii maka nool.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed oo kulankan soo qabanqaabisay.
Guddoomiyaha iyo wasiirka oo kulankan nin qaban qaaday iyoona mahadnagaan. Tan lamaad, weli eedanka dhiirigeliyaan saxada hadda wali hagalay, hada totally ahaan wali hagalay 7 qofood oo cusub yaa ini hagalay maleeye South West doorashooyinka hadda dareera South West. Todobadaasna wali iyana dhalinyaro aqalka sare ku bilaabatay ilaa hadda wali intaan dego haytay aqalka hoose. Marka wali fadaane guddoomiyaha degmada isuna iyada aan ku faraxsan, isuna musharaxo garabshiina sugan.
Iniskoy farxad eed muhiimu may kale sugoone aan kama hadnagay hay'addii oo ilaa ii waqtigii inka horreysay daraad inta barnaamijka qabatay ilaa hadda daba roog oo si toosa wasaaradda kirinta iidan kama hadnagay.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Fanax ayaa sheegay in wasaaradda qorshahooda uu yahay horumarinta dhallinyarada iyo sidii kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen siyaasadda, wasaaraddana ay diyaar u tahay inay ka gacan siiso.
Annaga wasaarad ahaan waxa aan wasaaradda basically aga dhigna waxay ahayd in youth issueska South West wax badan laga fahmo, hadday ahaan lahayd in la xoojiyo, hadday ahaan lahayd in siyaasadda lagu soo biiriyo, hadday ahaan lahayd in aqoontooda la dhiso, hadday ahaan lahayd kuwa aan aqoonta lahayn in xirfado loo sameeyo, hadday ahaan lahayd kuwa waxbartay in shaqooyin loo sameeyo. Waad dareemi kartiin waxa markay bilow yihiinna dhibaato badan ay la kulmayaan. Barnaamijkan oo hadda aad ujeediin waxaan bilownay I think 6 bilood ka hor. Koonfurta iyo bartamaha meesha keliya oo hadda ka socdo programkan codcod kama dheera inta keliya waa wax sandheer tilmaamaya, waa wax hadda ku eg maahan. Waxaan rabnaa ilaa 2020-ka inaan wadno haddii ay noo suurto waa fan u helno waa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.
Iyadoo abaar baan ka taagantahay guud ahaan dhulka Soomaalida ayaa bulshada ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxay saaga isugu soo baxeen roobdoon. Gobolka Sanaag oo ka mid ah gobollada ay sida badan waxyeelaysa abaaraha ayaa waxaa ilaaday dhammaan xoolihii ay wateen dadka xoolo dhaqatada ah. Bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa intooda badan waxay tahay mid waxyeelaysay abaartaasi. Magaalooyinka gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Badhan ayaa waxaa soo gaaraya maalmihii u dambeeyey dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo ahaa xoolo dhaqato ay ka dhammaadeen xoolihii iyagoo kusoo xiroonaya magaalada. Roob doontan ayaa halkaasi waxaa ka duceeyey qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay, iyagoo Ilaahay iyagoo Eebbe ka bariyey inuu dhibaatada abaarta ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Culimada ayaa iyaguna halkaasi wacdi kasoo jeediyey.
الله الواسع المجيد، لا إله إلا الله الذي عم بفضله وإحسانه جميع العبيد وشمل بحلمه ورحمته ورزقه القريب والبعيد. ما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس.
Ilaahow roob degdega baanu ku weydiisanay. Ilaahu midaan waxyeello lahayn baanu ku weydiisanay. Ilaahu mid nabaadka soo saaraanu ku weydiisanay. Ilaahu mid meel walba camimaanu ku weydiisanay. Ilaahu
raxmada loo yaftax, raxmada loo yaftax, raxmada loo yaftax. Ilaahu hanaga raajin, Ilaahu hanaga raajin. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed.
Ilaahu noo dembi dhaaf, dembigaya Ilaahu dhaaf, dembigii waalidiintayda Ilaahu dhaaf, wax dhintay iyo wax noolba Ilaahu u naxariiso. Ilaahu meelaanu joognaba noo dembi dhaaf, muslimiinta Ilaahu u dembi dhaaf dhammaantood. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
الله يا ربنا، يا ربنا تقبل منا انك انت سميع العليم. إلهو ناجيب، إلهو مدى خير بارك إلهو مدقدقة. اللهم صل على سيدنا محمد.
Abaarta Allah ina ka saaro. Ilaahu waxsan baanu ku weydiisanay.
Ilaahu aakhiriya adduunkaba nagu liibaa. Ilaahu aakhiriya adduunkaba nagu liibaa. Ilaahu baahi roob baa nahaysee, roob baanu kaa bari. Ilaahu baahi roob baa nahaysa. Ilaahu abaar baa nahaysa, abaartaadaa bixiya. Ilaahu naga saar abaar mid degdega oo aan wax la yeelin oo hobol caanooda oo meel kasta ku caana oo nabadgelyo leh baan Ilaahu kaa bari.
Horta baryada ugu horeysa Ilaah cadaab baan kaa magangelinaa. Ilaah cadaab baan kaa magangelinaa. Ilaah waxaan u soo noqonay, Ilaah waa baahannahay, Ilaah waa baahannahay. Ilaah baryadaanu kaa baryaynaa, raxmaad khayr qaba oo aad hodan ku tahay baanu Ilaah kaa baryaynaa. Ilaah deedaanu kugu barinay, Ilaah deedaanu kugu barinay, daciifnimadaanu kugu barinay, baahidaanu Ilaah kugu barinay. Ilaah waa ku baryay, baryada naga aqbal. Roob Ilaah mid noo soo degdega, Ilaah mid noo soo degdega, Ilaah waa ku Ilaah nasi, Ilaah raxmadaada, Ilaah adigaa qani oo qaadira, Ilaah noo soo shub. Ilaah waanu kaa baray, Ilaah noo soo shub. Ilaahayow ducaafaanu nahay oo anaan wax ku weydiisana, waxaanan isin ma helay. Ilaah fadligaaga Ilaah nagu sii.
Ilaah raxmadaadaan ku weydiisan, Ilaah raxmadaadaan ku weydiisan, Ilaah raxmadaadaan ku weydiisan. Ilaahay roob baanu ku weydiisan. Ilaah abaar baa naaysan, waana aragtaa, dad iyo dunyaba waa faaraysannahay. Ilaahu noo soo shub, Ilaahu noo soo mid degdega, Ilaahu mid degdega oo meel la dhaafin.
Ilaahu roob caama oo waddankoo dhan ku ballaadhan oo Soomaaliya oo gaarsiisan Ilaahow nasii. Ilaahu midaan dhib lahayn. Ilaahu baahinta iyo waayeelka Ilaahu nagu naxariiso. Ilaahu raxmad qayb qabta, Ilaahu raxmad qayb qabta, raxmad alla aftax, raxmad alla aftax. Wasala Allahu.
Waa Maxamed Xasan Cagta Xaajiga, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Warkii SBC oo xilligan idinka imaanayay Garowe waa naga intaasi. Aniga iyo asxaabtii kale ee warkaygala qayb qaadatayna waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.